Naga daay hadda, naga daay. Isfacaad ee u sheekaysanada maanta dhan baa karbaash karbaash ku jirnay.
Okay.
De maanta dhan hadda aan relax iska galno.
Horta
Waxaan dhihi karna waa dhahna mogta waxay naga dhamaadeen.
Mise anaa moodaya waayaan waagi u horreysaan lifeka kugu bartay, maalinka u horreysaan farta isbaranay, xataad ahayd fartahay. Hadda luquntaada way buuxsantay, fanaanadan way kaa weynaan jirtay, hadda way ku qaban laadahayba, maasha Allah.
Life maxaa caadi ab ii aragtabay.
Maya, waagi u horreysaan ku iri hore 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 kow markaa lifeka soo geli jirtay.
Life kooda aa soo geli jiray kadib aniga ad face to face iskuma arkin.
Waa is aragnay, waa naaxsan tahay, laakiin waa maxay baan kuleeyahay differencega u dhexeeya? Maxaa isbedelay ma?
Okay, marka ani aragto qof cayilan ma aha.
Qof fiican aad, maasha Allah. Qof sii cayilan ma ahayn, laakiin normal baa iska ahayd, sporti horta.
Okay, laakiin meesha dadka lagu
Laakiin kowdii hore ku barta caata ahaan jirtay.
Xalay Xalay maxaa waaye waayaha u xasuusateen xalay fiidiyoyo waxaa daawaday hiidkay gaar.
Kowdii hore ku bartay.
Hadda inaa hiidkani gaarsiiyo ma rabtin? Jawaab hadda daaraabo.
Kana okiyaalo noo soo qaata hadda. Naa naga ta alla ku aamusiye, aamustaada wasi indaan habartaan aamusta igu haysa. Nayaa fartaa.
Yeah. What is this? This? Yeah. What is this?
Khadka iga xumaadee. Maxaa wadeen caawa?
Aba weligaa ma ku fikirta labada naag hal mar aroos?
Aniga?
Haa.
Oo waxaan 9-ka bilood kasoo qeyliyey been bay ahayd.
Lacala hadday kuu suurtageli lahayd riyadaas ay kuu rumowlid, maxaa dareemi lahayd?
Hadhow markay duubayaan waxaa dhahay tan isha weyn maxay ahayd?
Waxaan dareemi lahaa Leon the Wolf.
Farta hadhow markay duubaan.
Aniga si runa oo daacada wax u falanqeynaya, been kuu sheegaya, bislaa rabo inaa ogaado waxa ka dhex guuxayo. Lacala ayada fahanka isloo yahay, labaduba ay xaaskaaga yihiin, bislow, maxaa dareemi lahayd? Ragga maxaa dheeraa lahayd? Ii sheeg.
Waxa hadda aan dheer ahayn baan dheeraan lahaa.
Maxaa hadda dheerta? Markii ugu aa maqashada hadda ogti war aniga hadda saaxiibaan hayaa.
Anaa su-aal
Caadi saaxiib baan ahay, laakiin
Anaa su-aal ku weydiinaya important aan fartay. Bislow.
Runta marka ka hadlo.
Bislow, horta markay xanaaqda maxay samaysaa markay basaydho?
Bartiga balaayo markay maseerta horta. Adigu laakiin markaad maseertaan kaa yaabo anu iyadaaba la qaatayba.
Ayadee ayadee?
Fartaa la qaatayba markay maseerto Selman ano ka yaabo.
Maxay ku dhahdaa?
Selma daaqad intay tagto oo afar dhexda u gasho ama sideed sideed buu ku yidhaha, Selma waan ku jeclaa, mid kasta ku tira haye xabiibi xabiibi. Adigu intaad carartada mid keensataayoo midkaasaad 2 cisho 3 cisho isku ilaalisaa.
Ayada laakiinse waxaa waaye mataqaana daaqaday.
Iyadu Daaqad intay daaqad korto ku dhex dhacdo waxay ugu tagaysaa afar ninoo daaqada saaran, afarta mid walba uu sharaxaya, mid walba way qaabili. Waxaa ka yaabay Salmo, bal u fiirsa maseerkeeda ugu badan daaqaday ku qaatay. Adiga halka maseerkaaga aad ka qaatay balaagmaambi iyo balaayo soo riixday iyo qamarkii yaraa iyo kii kale oo maarag. Adigu foostooyinkaaga caadi weyn, waayo dee qofaa iska raadsanaysa keligii noloshiisa ku ah. Gabadhan ma maseertay, daaqadun bay tegi, afar bay ku oran waan ku jeclahay dhah, afartu waan ku jeclahay Selmaya, xaggana ubaxa kale kasoo diraya ka kale, afartii waa la qaabilaba. Waxaa arkaysa hal daaqada hor shan nin loogu kala duubay 10 video oo mid walba leeyahay Selma ku wareegay, kee ku wareegay, waan yaabay.
Adina kama haraysid, adina kama haraysid. Dhugdhug aa dhehe, daaqadaasaa flower ku tuuranay ush.
Aniga xageen kaga hadhay? Adiga kama hari jirine. Anigu xageen kaga hadhay? Anigu malabada xaas baan ka haray, xageen kaga hadhaa? Selma kama hari jirin, adigana kama hari jirin. Adiga meeqa cishan kaa daba yimid oo adoo mid haysto oo inta arkaad qaciga yeersiiseen oo tira maxaa meesha ku keenay adigu tiri.
Alla, maxaad foosto soo riixday! Laakiin inta aad foosto soo riixday, foostadii iigu dhibka badnayd ee iigu adkayd ma sheega?
Ah, Haddaysa dhiiqa ahayn.
Ya.
Haddaysa dhiiqa ahayn, sheegdhe.
Foostadii hiidka i gaarsiisay, hiidka i gaarsiisay.
Fuusadee waay?
Foostadii Omar bay ahayd.
Haa, alla, waa runtiis. Xilligaas farta ay kor ka gooso wixii baa jiray.
Haddaba ogow hadee fuustada Omar ma ahayn.
Foostada Omar ma ahayn.
Jacayl jirayna keliya.
Foostada Omar ma ahayn. Foostada Omar ma ahayn foosto keligii ku eg. Jabraa daba socday, Sheekh Cabdiraxmaan baa daba socday. Dhinac meel ay ka socoto foostada aan fahmi waayay bay ahayd.
Ma xasuusataa xilligaas waxbaa jiray farta, ma xasuustaa?
Maxaa jiray?
Korka gooso bisraad, ma xasuustaa waxay jiray xilliga Omar?
Ah.
Xaggeena ka jiray?
Haa.
Ee adaa maqnaa.
Wax badan baa jiray. Markaas waa khasab inuu Omar hiidku gaarsiiyo. Daa korka gooso, kor gooso.
Hadda la ii soo qoray mar hore.
Wallahi dhe, waxaa lagu soo qoraa?
Ma sheegaya.
Noo sheegda, anaka waa ku sheegi lahayne.
Wallaahi bilaa calafku waa cajiib. Hees baa inoo daarayaa saaxiibayaalow, hee dhaha. Calafku waa
Walaa naagtan qosolkayga naa tagnayaa qaxbad yahay.
Anaa noo daari, dhegeyso. Calafko iskembara eslaygu kiindaro cusub iyo dhulbaagla cagihiina Cagihiina dhigila.
Hada. Haye.
So iyadaba sii daaba, heestaba sii daa.
Okay, sug, telefoon baa qabanaya. Yo.
Calafkoo iskeen baray, cashlaygu ka daray.
Ceesh laygu kiindaro, calafko iskeen baray, ceesh laygu kiindaro, cusub iyo dulbaaglaan
Cagahaaga cagihiina ah.
Cagihiina dhigila, haa.
Amasayra baxnabade.
Ya.
Nimcaan Hilaac dhalasho ka weyn, Nimcaan Hilaac dhalasho ka weyn. Nimcaan Hilaac dhalasho ka weyn maxay tahay?
Malaa'igta kusoo Wacayaa.
Waa hees baa la dhahaa.
Ah, okay. Waryahay, aniga hees mada in la dhegeysan kara dee. Naya horta kaala waalan tahaa. Heesaa nagu daareen.
Maba daari kara heesi.
Do you remember where I'm here now?
Dhegeyso.
Allah, Ingiliishka bisla Ingiliish bisla Ingiliishka anu markaa masayra English baa bartaa. English bisaa ku hadlaa.
Kaalay, farta caaw indhama madow intan quruxda.
Ayada
Weligaan dheh tataagay.
Beedasha ma soo beeratay?
Waxaa ogahay already ayadoo loo jeeda xanuuna dareento.
Naya waa edab daran tahaa.
Don't worry.
Nabada khayr baa inii rajeynaya, anigu waa daawada ahaanayaa.
Maxay tahay maseerkaas?
Waa edab darantiin nabada.
Abixin maseerka intaa leeg waa iska joog. Istaji bar.
Weli ayaama fiiri Salmo, haddii aniga sheeko kale meel kale fuusta loogu socotaya masiruu ku gelin.
Hadda bas iga daa marka foostaha waxaa igu soo riixin, haddaa igu soo dhig. Waxaa igu soo riixi.
Markii hore leerka, markii hore waa cadayday, waad guduudatay baad Salmay, sida oo dhibbaxa lagu dhuftay.
Qabow baa jira, qabow, barafkaa bilowday.
Wallaahi.
Barafkaa bilowday.
Adu haa, maxaa la leedahay? Maxaa ku helay? Maxaa aragtay?
Barafkii baa bilowday.
Bilowd haa dhehe.
Oo ma 2 daqiiqo kadib uu barafku isbedelaya? Hadday cadayday.
Day fiiri, barafka hadduu bilowdo aniga labada daaman baa dhibic dhiiga iyo ekaada. Hoosaba aniga waxaan ahay.
Soo noqo, soo noqo, farta soo noqo.
Okay.
Soo noqo.
La. Fiiri, wax ma sheegaa?
Fartaay, fartaay, waxaa ku xasuusinaa. Horta bisla baa naga tagtay anaga xamar bisla orabo meelaha aad.
No.
Okay, haywa. Farta habeenkii ma xasuustaa? Habeenkii islaama. Ma ka sheekeynaa?
Waa xanuunsanta adigu tadhacda ay tahay hamus.
Waa kuu sheegay sharoobo dhacdas oo 2022-ka dhacday cabdi.
Ah.
No. Mm-mm.
Laakiin qarxiskaas waan ka cabsanaya anu.
Alana qosol gariir baa igu dhacay.
Ay markaas Ameerika usii tahriibaya adoo ku taala.
Ani markaa TikTok waan ka baxaya wallahi.
Yeah.
TikTok waan ka baxaya markaas ani.
Hadda laakiinse adinka wax lagu taataabtee.
Ya.
Ku diyaariyahay. Wallahi billahi. Waa ku jiifaa ani one day.
Horta faamilka ugu dhibka badan
Jiifaa been sheegi weyse.
Faamilka ugu dhib badan ee Soomaali daawato faamilkeenu noqday. Hal faamil inaga dhib badan laakiin.
Okay.
Waay.
Baba Daahir ma taqaanaa?
Maylo kuwaas afka sidii xaaska camal isku gashanayaan.
Baba Daahir. Baba Daahir. Baba Daahir sidaa kee maanta Baba Daahir.
War anaga faamilka faamil hadda maaha, laakiin berigii hore marka anaga xiriir naga dhexey waxna xiriiray ahaayeen, ma dhihi karno faamil, ma dhihi karno. Adiga inaad tahay faamil waa dhihi kartaa because waa waxaan rajaynaysid anaga, laakiin markaa dumarna shukaansi le u naqaana, ma fahmaysaa? So marka qofkaas kale ay sheegaysid dee dad
Horta hal waxaan ku weydiinaa. Horta hal waxaan ku weydiinaa. Matalan ba hadday dhacdo inaan faamil nahay saddexdeenaba oo maanta ninkiini ahay.
Nabaday khayr baa ina rajaynaya shaqada.
Waa ma dhacaysay anagaa nagu dhibca badsanin.
Shaqa joogaa. Shaqa joogaa, waa id mahadsantihiin, bye.